U noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Diinteyda.
Diintayda.
Ilaaliyana.
780 arday oo ah dufcaddii 20aad ayaa maanta ka qalin jibisay jaamacadda Simad. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Simad. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee jaamacadda Simad, mas-uuliyiin, arday, waalidiin iyo dadweyne kale. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda, Xuseen Cabdulaahi, ayaa ugu horeyn sheegay ardayda qalin jibinayso iyo kuliyadaha ay dhammeeyeen.
Ardayda maanta aan halkan u joogno oo qalinjibinayso tiradooda waxay dhan tahay waa 780 arday oo ka qalin jibinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, sagaal kuliyadood iyo programmeska kala duwan ee jaamacadda. Tirada guud marka waxaa waaye intaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho maamulka iyo ardayda qalin jibinaysa iyo waalidiinta iyo inta kusoo dadaashay intaba.
Sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariin Muxidiin, ayaa u hambaliyey ardayda qalin bedelatay, isagoona dardaarmay.
Waxaad maanta bilowdeen chapter cusub oo noloshiina ka mid a. Waxa aad gelaysaan isbeddel nololeed. Isbeddelkaas shalay waxaa laga yaabaa in adiga mas-uul laga ahay, laakiin maanta wixii ka dambeeya adigaa lagaa rabaa inaad mas-uul noqoto. Shalay waxaa laga yaabaa inaad ku mashquulsaneed waxbarasho, laakiin wixii maanta ka dambeeya waxaa lagaa rabaa inaad adiga wax barto. Shalay waxaa ku mashquulsaneed buug iyo akhrin iyo imtixaan, maanta waxaa lagaa rabaa wixii aad soo baratay inaad hirgeliso. Marka isbeddelkaas nololeed ee cusub ee aad geli doontiin, waxaan rajaynayaa si taxadar leh oo ay ku dheehan tahay aragti aqooneed iyo hal abuur in aad u geli doontiin albaabkaas haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa inaad ogaatiin waxa aad soo barateen iyo aqoontiinna macnana ma leh, waxna ma samayn doonaan haddii aynan ku xardhinina dhaqan wanaag, asluub, akhyaarnimo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xafiiska Directorate ee Soomaaliya kana mid ah boorka jaamacadda Simad ayaa ardayda u sheegay inay yihiin jiilka wax badan ka bedeli lahaa dalka.
Waxaan rabnaa ardayda jaamacadda Simad ee 9000 iyo siyaadada ah ee maanta dhammaan qaybaha nolosha ee waddankeenna oo idil aad ka arkayso iyagoo xidigo ka dhex muuqanaya ah ayaad ku biirteen kooxdiinna nin cusubina maanta. Waxaan rabnaa marka inaan ugu adeegno shacabkeenna iyo dalkeenna si ammaano iyo xilkasnimo iyo karti leh inaad ugu adeegtaan baan idinka codsanaynaa. Waxaan rabnaa inaanan lagu eedaynin arday jaamacadda Simad ka soo baxay aqoontiisaa liidata. Waxaan rabnaa inaan lagu tilmaamin arday jaamacadda ka soo baxay ammaano ma leho, waa tuug, inaan la dhihin. Xoolaha iyo hantida shacabka iyo ta dowladda iyo ta dadweynaha iyo meeshii uu ka shaqeeyuu maaragtay waxoodii nabadgelin waayey inaan la odhanin baan doonaynaa. Hadda ka horna maanaan maqal. Waxaan rabnaa inaa karti iyo laydinku tilmaamo hufnaan iyo ammaano iyo ikhlaas, inaa meel kastoo joogtaan laydinku tilmaamaan rabnaa.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.